Yaaqshiid maanta maamulka degmada ka jira go'aan uu soo saaray waxaa lagu joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqa ka jira suuqa weyn ee Suuqbacaad la yidhaahdo, kadib markii la sheegay in suuqaasi maalmihii lasoo dhaafay gudihiisa ay kusoo bateen dilal ay geysanayaan koox dabley ah oo bastoolado wadata, xubno uu ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka milishiibiyadan halkaasi lagu dilay. Carartaasi ka dhalatay maamulka degmadu waxay go'aansay in suuqa la xiro ama ganacsatadu ay soo sheegaan dadka ka dambeeyay dilkaasi. Haddaba ilaa waqti intee leeg buu sii xirnaan doonaa suuqaasi, mise jirtaa wax laysku afgartay? Kulamo caawa ilaa maanta socday ayaan weydiiyey wixii natiijada ka soo baxay guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan.
Waa jirta arrintaas, sababaana keentay in suuqa la xiro. Sababtii keentana kolley in mataqaanaa muxuu ahay laga daba tago oo la ogaado waa wax fiican. Annaga suuqa waa xirnay, iskamaanan xirine, suuq waa furaa jiriyo sababaa loo xiray iyo sababtiyaana kolley insha Allahu tacala kuraad joognaa, waana insha Allahu tacaala ku guuleysan doonaa saan rajeynayo. Inta badan waa ku guuleysanay, wax inta noo dhimana waa ku guuleysan doonaa insha Allah.
Sababta marka noo sheeg guddoomiye, aniga iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya aad u xirtay suuqa.
Suuqa Suuq Bacaad oo kamid a suuqa ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, ee suuqa labaad loo yaqaano, waxaa ku batay maalmahan dilalka qorshaysan ee laga dhex fuliyo suuqa. Dilkii ugu horreeyay hadda intaan joogo waxaa lagu dilay saddex wiil oo laba ay tahay nashiid iyo kii ugu dambeeyey kii kale, iyo wiil kale waxaa lagu dilay police ah. Markii la dilayna waxayna gelisay kolley uun fikir dheeraad ah. Markaan aragna marka amni xumada kusoo siyaadaysa meesha iyo bulshada meesha joogtee ku nool iyo qofkii qofka inta dilay lagu leeyahay qof ma naqaano, sababtaas ayaa keentay in horta suuqa la xiro.
Guddoomiye, waxaan rabnaa dadka wax dilaya iyo dadka ku ganacsada suuqa maxaa isaga galay? Waa laba dhinac, shacab wey dadka ganacsada, waa ganacsato idinka idii diiwaan gashan oo aad canshuur ka qaadaan, dadka wax dilayna waa taqaanaan, maxaa labada kiiska ka dhexeeya muxuu yahay?
Nin waa runtaa, aadan kaaga mahad celinayaa. Fikirkaas waa jiraa, dadku waa ganacsato, waa dad mataqaanaa muxuu ahay bulsho masaakiin ah, waa dad mataqaanaa muxuu qutubyoonkooda la dagaalama, waa dad mataqaanaa muxuu ahaa suuqaas ka qarabto ku nool. Laakiin waxa iska gala waxaa weeye oon rabo inaan kuu sheego, haddii qof la dilo ee qofkaas lagu dilo hortaada ama gurigaaga iridiisa, ee meeshiina suuq ay tahay oo meesha ay ku nool yihiin ay marayaan ama ay joogaan, ugu yaraan dadkii suuqa ka shaqaysanayay business ku lahaa iyo dadkii dukaameysiga u imaanayay, haddii qof muwaadina meesha lagu dilo markaa tagtay tiraa war waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sheegtaan qofkaas soo u yiilay, ama ma gaabnaay, ma dheeraay, ma caddaa, ma madoobaa, dharkoo wata kalarkoo ahaa, in la yidhaahdo ma aanan arkin, ma ogi, umaanan jeedin, mataqaanaa muxuu ahay inuu dheryahay inuu cadiyahay ma ogi, meeloo ka baxay ma ogi. Marka waxaa nagu batay in dadka inta dadka lagu hor dilo ayadoo suuqi furan yahay oo ay tahay maalin cadday oo intaasoo qofood ay suuqi joogto, inuu qofka uu yidhaahdo ciddi dishana ma helo, soo u yidhana ma helo, meeloo ka baxana ma aqaano. Waxaan xataa ka filaynaa marka dambo hadday dhihi karaan waaba dhihi lahaayeen, ma dhihi karaanoo laga yeli maaye. Xabadda dhacaysa ma maqlaysa haddaan dhahna xataa inay maya yidhahin inay ka timaado.
Laakiin guddoomiye,
Alaha ay ka gaareen mataqaanaa muxuu ahay dee qarinta iyo mataqaanaa muxuu ahay daboolidda dadka dembiilayaasha ah ee falka geesta inay daboolaan, ay qariyaan.
laakiin Xaalad cabsi baa wadankii ka jirta, dad badan baa loo dilay warar ay sheegeen. Ma adigaa damaanad qaadaya dembiga ka soo gaari karaya in qofkaas wax sheego?
Waxaa jira ni horta qof walba way dhimanaysaa, waa kullu nafsin daa'iqatulmawti, cid walba Ilaahay baa uuntay wayna dhimanaysaa. Laakiin Ma aha waan baqayaa, cidda uu ka baqayana uusan aqaanin, cidda oo wax ka qarinayana ay tahay dowladdii asiga serviceka u samaynaysay oo bixinayay canshuurtii oo ka raadinayo nolol, oo haddii dhibaato loo geysto inuu usoo dacwoodo ay aheeday.
Laakiin cidda
Ka qariyo dadka nabaddiidka ah ee gurigiisa iridiisa inta lagu dilo ou leeyahay ma ogi, waxay ka mid tahay dadka amni darrada inay ayagu raalli ka yihiin ay ka noqon doonaan.
guddoomiye Adiga
Marka ma dhahayno dembiyay leeyihiin, maanan dhihin, laakiin waxaan leenahay bulshada haddiisan dowladda aysan la shaqaynin, dowladdu dowlad ma noqonayso.
Guddoomiye,
Dowladda waxaa laga rabaa inay bulshada soo jiidato, sababta ay ku soo jiidan kartana ay tahay in ay dadka dhiirigeliyaan. Annaga waxaan u damaanad qaadaynaa oon u caddaynaynaa in dadkaas ay amnina helayaan, wanaagna ay helayaan, sharafna ay ku noolaa doonaan iyo cizi haddii ay la shaqeeyaan dowladooda Soomaaliya. Laakiin haddii ay la shaqeeyaan dadka nabaddiidka ah ama inta u dhaartay ay qarinayaan ayaga, berintan ayagay dilayaan.
Guddoomiye, ma adiga u damaanad qaadaya qofka soo sheega amnigiisa?
Why not? Maxaa loo ballan qaadi waaye? Qofka ma abaalmarna la sii karin?
Adiga
La dhihi karin? Ma dowladdan lagama dhigi karin? Ma asigan amnigiisa aanan sugi karin? Qofku hadduu dhawr qof hebel oo ahaa oo qofka noocaasa noocaasa ee dembilihii maanta laga daba tago, qofka annaga qofkaas oo kale abaalmarin gooni ayaan siinaynaa.
Guddoomiye, maad abaalmarinta
Amniga waa inaan ku raadinaa annaga qofka xodogaalka ee meesha jooga.
Waya.
Anagu mas-uul kama nihin qofka gurigiisa dhexdiisa iyo gurigiisa iridiisa. Haddaan maanta aan asgar qaadno ee gurigiisa iridiisa qofku askariga fadhiisto, asigoo dacwo ayuu imaanayaa saldhigga ama degmada, wuxuu leeyahay gurigayga asgara hor fadhido, mana rabo, ha laga kiciyo.
Guddoomiye, waaya, waxaan kaa rabaa dadka aad leedahay wax soo sheega, annaga amnigiina damaanad qaadayno, kuwa aad hubka u dhiibteen ee aad mushaarka u siisaan inay wax soo sheegaan oo ay qof ka hor tagaan wax dilaya, ma kuwa u damaanad qaata amnigooda? Waa kuwaan la dilaya maalin walbe.
Waa loo ballan qaaday, wayna shaqeeyaan. Cid walbana waa dhimanaysaa sida annagu aan aaminsannahay. Ummad muslimaanahayna waa inaan Ilaahay aamino. Waa laydilaa iyo waa ka dhaca iyo qof wax dilaan qarina iyo waxaas marmarsiya la yidhahdaa. Annagu marmarsiya meeshu ma joogno, dowladnimaa la rabaa. Wadanka inuu baaba'ay waa ognahay oo baaba'san yahay wadanka, ay cole ka jirta, mataqaanaa muxuu ahay, dhibaato baahsan amni darro ay ka jirto. Waxaaba inaan soo noolayno qaab maa inuu sii dhinta ma aha. Qaabkii lagu soo noolay lahay waa inay dadka nagala shaqeeyaan. Shalay meesha ninka lagu dilay oo ku dhintay waxaa joogay bulsho badan, waxaa joogay oo meeshaa taagnaa ciidamo bareefad ah oo u shaqeeya, mataqaanaa muxuu ahay, kambani meesha ku yaalla.
Gudoomiye, waxaa Gudoomiye, dadka Soomaali way idin dhegeysanayaan.
Waxba lagama qaban.
Waxaa la dagaalamaysaan waa Al-Shabaab ee shacab ee ganacsata maaha. Inaad dadkii aad ku cadaabtaan ama aad ku dhibaataysaan Shabaab noo soo sheegana xal maaha. Al-Shabaab waa taqaanaan, meelay joogaan aad ogtihiin, dagaal baa idinkala dhexeeyo. Maa dadkan iska dhaaftaan oo dantiina kala sida u xalin lahedeen ammaanka dalka aad si kale u raadsataan? Ganacsatadan waad ogtahay.
Qolada Al-Shabaab la yidhaahdo iyo dowladuba, dowladda hawshaas iskale, waana lagu daba jiraa insha Allahu tacala, wayna dabargo'i doonaan sida aan rajaynayno. Laakiin Al-Shabaab iyo iskuma xira qofka shaqaysanaya ee la leeyahay war ninkan ciddii dishay siday aan raadinay, xataa annagu ma taagnin adigaa dilay, cid tiri ma jirto. Laakiin war iridaada horteedaa lagu dilay, war intuu ku cararay, war meeshaanuu ka baxay, war noocaasoo ahaa, adiga ayaa lagaa rabaa. Qofka shacabkaan hadduusan dowladdu la shaqaynin, dowladdu ma naqanayso dowlad. Shacabka waxaa laga rabaa inay ku kalsoonaadaan dowladooda, waxaa laga rabaa inay aaminaan dowladooda, waxaa laga rabaa siday haddaba u baqayaan inay ay u aaminaan dowladooda laga rabaa. Waa soo waday, waan keennay, suuqyaan soo xirnay, degmadaan isugu imaanay. Waxaan ka waayey maanta, waxaan dhaha war suuqaas cid aan kala xiriirno oo guddi ah oo odayaal ah sameysta. Suuqa ma rabno annagu inaan qof qof ula macaamiltano, dadku waa fara badan yahay, waa kumanaan qof. Waxaan rabnaa guddi sameysta. Waxay waayeen nin yidhaahdo aniga ayaa annaga ayaa diyaar u ah. Qof kasta waxay tiri raalli hala aado.
Guddiga waa
Shaatiyaa la wataa, dhegeyso adiga.
Guddiga muxuu
Laba shaatiyaa la wataa, annagu ma shaqayn karno mudana guddoomiye, waxaan diyaar u nahay in dowladdu ay noo shaqayso, suuqna guddi ma ka noqon karno. Intaasna baqdin la geliyo waa qofkii ugu dambeysa wuxuu dhahay waraanaan caawa laydilaa u dhaha haddaa itiraa suuqaas warka keeno dhahay. Baqdinta bal ku jirta qiimi, wuxuuna ka baqayaa nin uusan aqaanin oo ka baqa, dowladdiisi kuma kalsoonaa karo.
Qofka noocaas oo kale marka waa in asiga ummadda laga qabta, sababtoo asigaa ummadda baraya cabsida iyo qalqalka iyo mataqana iyo shaqaxumada, waxaa baraya qofka noocaas oo kale u dhaqmaayo.
Laakiin idinkaa dayaca soomaa, guddoomiye, shacabka?
Shacabka cid dayacda ma jirto, cid dayacaysana ma jirto. Taas waa mataqaanaa muxuu waa wararkii dee mucaaradka ay adeegsanayeen waayi dadka dowladiidka iyo nabaddiidka wararka ay adeegsadaan waa wararka noocaas oo kale ah. Cid dayacda ma jirto. Dowladda Soomaaliya 24 saac waxay heegan u tahay inay badbaadiso bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay. Ciidamada Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ku jirana dhiigooda iyo naftooda ayay u huraan. Meeqa ciidan ayaa la dilaa mar walba, meeqa ay mataqan meeqay qabtaan habeenkii markay iyaga jiijiifaan dadkan oo hadda qaylinaayo, roondaa lagu sameeyaa meesha, ciidana usoo jeeda mataqaanaa dhegeysa dadaa mataqaanaa ayaga u shaqeeya habeenkii, maalintii u shaqeeya, laakiin waxaa laga la'yahay keliya war ninkan lagu dilay iridaada, war qaabkii oo mataqaanaa loo dilay ciddii dishay maka war bixi kartaa keliya, wax information ma dhiibi kartaa laga la'yahay.
Waaya, su-aasha ugu dambayso.
Suuragalna ma noqon karto, mana laga yeelaayo. Waxaan ka rabnaa cid walba ee Soomaaliya degan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in lagu mataqaanaa la weydiiyo, laguna xisaabtamo 40 mitir ay degan tahay sida ay u ilaashato, inay u ilaashato irideeda iyo banaankeeda inay u ilaaliyaan. Amnigu bulshada ayuu ka wada dhexeeyaa. Amniga cid keliya ma sugi karto. Amniga askari keliya laguma sugo amniga. Askariga lagdisan waaba laga dhuumanayaaba. Waxaa la rabaa in dadka loo soo sheego, xuuraan la sameeyo, la yidhaahdo war meeshaan amni daraa ka jirta ama qofaan ka shakinaa jooga, halahaasaa ku filan qofka asigoo qarsan xataa.
Waaya, su-aasha ugu dambayso, ee ilaa goorma u xidhnaanaya suuqa?
Suuqa ma xirnaan doono insha Allahu tacala. Waa la idmo, waan ka war hadalnay ganacsatadiina, waan is aragnay odayaashii iyo maamulkii mataqaanaa muxuu ahay degmadana waa wada kulmeen, waan is aragnay maanta. Waxaana ku ballanay xaaladda hadda lagu jiro in wax laga bedelo. Marka dadku inay shaqa la'aan noqdaan annagu raalli kama ahin. Dadka meesha ku ganacsada waa dad aan wada nahay mataqaanaa muxuu asxaab iyo eel iyo qaraabo iyo saaxib iyo deris la wada yahay waaye. Mana rabno inaan hor istaagno ganacsigooda, mana doonayno, laakiin waxaa qasab ah oo lagama maarmaan ah ayagana laga rabaa inay la shaqeeyaan kuna kalsoonaadaan dowladooda. Wayna ballan qaadeen, ballanqaadkii ay sameeyeenna waa uga mahad celinaynaa. Annaguna insha Allahu tacala waan ka shaqey doonaa. Dilkaan soo noqnoqdana waxaan rabnaa insha Allah inuu dhammaado. Marka kolley diyaar waxaan u nahay annaga inaan bulshada u shaqayno, ayagana aan u shaqayno, waana isku afgaranay. Suuquna waa la furay, waana u sheegna suuqa inuu furan yahay, waan u sheegnay.